بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaan kusoo jirnay kitaabkii Usuul Iimaan oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalix bin Cabdilcasiis ibn Maxamed Ibraahim Aal Sheekh. Waxaan ku jirnay baabkii sagaalaad, baabu taxriidi calaa talab alcilmi wa kayfiyati alab, isku tirtirsiin la isku tirtirsiinaayo cilmigii raadintiisii iyo sida cilmiga loo dalbo. Waxaa dhex noo maraayay xadiidkii 107aad, xadiidkii Jaabir ee sheegayay in Cumar, Allah ka raali noqdee, uu rasuulka alla sal lla ly slam uu ku yidhi: xadiis baan maqalnaa oo Yahuudda ka maqalnaa oo xoogaana cajabisa, ee ma noo idmaysaa, ma noo ogolaanaysaa inaan qaarkeed qorno? Oo rasuulkuna sal ly slam uu yidhi: amutahawikuuna antum, ma kuwa ku wareerayaa tihiin diintiinna sida Yahuudii Nasaara ugu wareereen diintooda? Waxaan idinla imid, buu yidhi rasuulka sal ly slama, diintii xaniifiyada ahayd iyadoo cad oo saafi ah. Nabiyullahi Muuse hadduu noolaan lahaana uma bannaanaateen umana furnaateen inuu iraaca moogiy, wax kale uma furnaadeen. Kaasaan kusoo jirnay. Marka wuxuu leeyahay wadaadka matniga iska leh oo sulimaanka iska leh, wadaadka shaarixa wuxuu leeyahay wadaadka matniga iska leh oo sulimaanka iska leh, danta uu soo arooriyey xadiidkani waxay tahay in Towraaddu ay asal ahaan ay tahay hadal alle, laakiin markii wax laga bebedelay oo taxriif lagu sameeyey oo annaguna aan ku kaaftoomayno kitaabkii alle iyo sunnadii rasuulka sal lla ly slam, markaasay xaaraan naga noqotay inaan ayada wax ka raadinno oo aan fiirfiirino. Marka haddiiba kitaab asalkiisu uu alle xaggiisa uu ka yimid saas maaragtay la xukumay inaan la fiirin taqyiirkaa ku dhacay darteed, bal ka warran xaalka kutub ay dad iska qoreen oo caqligooda kala soo baxeen oo ay gacmahooda ku qoreen dad aan kitaabkii sunnadii ku hanuunin oo aqwaal kala tagsan oo ummaddan kala geysayna lagu yaqaano, oo kutubaha qaarkood ay ku magacaabaan kutub alfalsafa wa kutub almantiq wa kutub cilmi alkalaam wa kutub altasawuf wa kutub alaxwaal. Marka waana wax maaragtay uun caqli bani aadam laga maaragtay raadiyey laguna dhumay runtii. Oo falsafadani waa wax qadiimah oo nabigeenna ka horreysay sal alla alay slama, ambiyadii qaarkoodna kasii horreysay, oo waa horada iska soo alalifteen oo badankoodba aysan ambiye raacsanayn, oy leeyihin xikmad baan raadinaynaa. Falsafadu waa maxabatulxikmati bay yidhahdaan, xikmad baa la jecel yahay in marka wax walba la ogaado oo cilmi lagu koobo oo waxaasa la raadiyaa bay ku leeyihin. Marka falsafadu noocyay kale ahaan jirtay, mid maaragtay dabiici la yidhaahdo iyo maaragtay mid akhlaaq la yidhaahdo iyo mid maaragtay ay Ilaahay ku magacaabaan. Middaas Ilaahay ku magacaabaana ugu khalad badan, sababtoo ah dad ambiyada raacaya maahan, aad bay ugu khaldamaan markay ka hadlaan maa waraa dabiica. Waxaa la leeyahay waxyaaba qayb oo moogtahay in waxyi uun lagu helo moogiye aan si kale lagu ogaan karin bay maaragtay ay rabaan inay ka hadlaan oy wax ka ogaadaan. Marka falsafo xadiisa wax la yidhaha hadda timid waayahan dambe oo adigu tijaabo iyo wax noocaas oo kalea badanaa lagu dhiso cilmigii, laakiinse diin xumo badan oo ay la socoto oo maaragtay badanaa la iska inkiraayaba allihii makhluuqaadkan abuurtay iyo ambiyadiisii. Waayaan ku batay reer galbeedkii. Kutubta mantiqana waa mid waa iyaduna qayb uun falsafadii kamid ay noqotay. Waxaana lagu leeyahay maaragtay caqliga ayay qaladka ka ilaalisaa baa lagu leeyahay, sida naxwuhuba uu maaragtay qaladka uga ilaaliyo hadalka, waxaasay leeyihiin. Laakiin dadku iyagoon mantiq baran bay caqlina lahaan jireen, isna qancin jireen, waxna kala faa'iideysan jireen. Cilmulkalaamna waa maxay? Waa iyaguna waa kuwo falsafadii xoogaa ku taasurayo. Badanaa waxay maaragtay yidhaahdeen diintii baan difaacaynaa. Diintii hala difaaco, laakiin si saxa looma difaacinoo difaaci baa wuxuu la galay In maaragtay nusuustii qaar badan oo kamida la inkiro amase si qalada loo fasiro, iyadoo la isleeyahay si kale xuma difaaci kartaan inaad waxuun ka tagtaan un moogiye. Marka nimanka muctasilada la yiraahdo iyo nimanka ashcariyada la yiraahdo iyo maaturidiyada kuwa laleeyahay iyo noocyadaas yaa cilmi kalaamka iyagana lagu yaqaanaa, oo kitaabkii sunnadii asal laga dhigi maayo ee caqligiibaa asal laga dhigaa. Iyaguna marka waa dalaal. Kutubu tasawufna waa maxay? Yani suluugii iyo sida alle loogu dhowaan lahaa baan maarata ka hadlaynaa bay leeyihiin. Waxayna uga hadlayaan si khilaafsan kitaabkii sunnadii iyo dariiqadii salafka. Kutubul axwaalkuna un tasawufkaas un qeyb kamida waa iyaguna, oo maqaamaad iyo axwaal wax la yirahda ay leeyihiin. Maqaamaadku waa maaragtay waa mansilo la degay ku leeyihiin, oo sabarkii waa manzilay ku leeyihiin, tawakulkii waa manzilay ku leeyihiin, yaqiintii waa manzilay ku leeyihiin. Waxyaaba fiican oo macnaha shareecadu ay sheegaysay manaasil ka dhigayaan. Oo manaasishu waa wax la kasbaday ku leeyihiin, axwaashuna waa wax mawhibo ah oo Alla uu ku siinayo. Markaad manaasishi ku dadaasho yaad axwaal helaysaa bay ku leeyihiin. Marka waa darajo la gaaray wax noocaas oo kale ah. Calaa kulli xaal waa wax un calaaqla leh suufinimadii. Marka waxaas dhan waa wax bidco iyo diin la-aan iyo maaragtay waxyaaba aada u xunxun waaye. Kutubtii noocaas oo kalea bal ka warran marka haddiiba kitaab asalkiisu uu maaragtay Alla xaggiisa kasoo degay taxriifka galay dartii loo diiday, maxaad u malaynaysaa marka kuwan kaloo dadku iska dhoodhoobteen? Wuxuu ku leeyahay marka wadaadka kitaabka sharxay, raadkii kutubtan hadda aan sheegayno annaga, kutubta falsafada iyo kuwa mantiqa iyo cilmi kalaamka iyo tasawufka iyo axwaashaas, raadkii ka dhashay wuxuu ku leeyahay dadka qaarkood markay fiiriyeen wuxuu soo gaaray kitaabka alle fasiraaddii la fasiraayey, oo waxay ku fasirayaan aqwaal oo falsafo ah iyo aqwaal laleeyahay caqliga maaragtay ku tusiyey. Markaasaa tafsiirkii salafka laga tegey. Qaar waxaad arkaysaa axaadiistii rasuulka sala alla alay slam ku fasiraaya wixii falsafada maaragta lagu arkay iyo ahlumantiqu ay sheegayeen. Markaas waxaa arkaysaa kutubtii ummaddan maaragtay ku dhex faaftay inay noqdeen qaar maaragtay xaq iyo baatilba kulansada. Dadkuna ma kala sooci karaan badanaa, waa yar yihiin dadka kala sooci kara. Sidaa darteed dariiqii laga dhaxlay a'immada islaamka ee lagu dayanayay ee salafu saalix ahaa waa maxay? Waa in kutubtii naafica ahaa lagu kaaftoomo oy ku deeqaan iyagu, oo laga kaaftoomo kuwii xaqa iyo baatilku ay ku jireen. Marka waxaad ku kaaftoontaa ood ku ekaataa kuwa maaragtay xaqa ah, kagana kaaftoon kuwa baatilka iyo xaquba ay ku wada jiraan. Maxaa yeelay qasadku waa maxay? Waa qofka muuminka ahi inuu badbaado, diinkiisa u badbaado oo iimaankiisa uu badbaado. Haddii marka xaalku sidaa uu yahay, wuxuu ku kaaftoomayaa qofku wixii ansaxay oo kutub ah ama qaladkooda uu yaryahay. Wuxuu ka kaaftoomayaa marka uu kaga deeqtoomayaa wixii qaladkooda uu bataa, wuxuu kaga kaaftoomayaa wixii qaladkooda uu badnaa oo maray dariiq aan macnaha nabadgelyo lagu gaaraynin. Sidaa darteed waxaa waajiba inaan la fiirinin kutubta baadidu ay ku jirto, dalaalaadku ay ku jiraan. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen oo ay la gaartay inay yidhaahdaan ahlubidaca kutubtooda waxaa waajiba in la gubaba, waxna looma haysto qofki guba, oo yani kharashkii ku baxay iyo waxbaa lagaa rabaa la dhihi maayo, ama maaragtay wax qiimo leh yaad fasaadisay ood kharibtay ee magdhow bixi la dhihi maayo qofki, sida ay ku sheegeen kutubta fiqiga baabka marka qasbiga iyo looga hadlo. Taasi waxay ku tusinaysaa in kutubtii baadidu ay ku jirtay ay macnaha ooleysan tahay in la reebo oo dadka loo diido. Maxaa yeelay rasuulku sal ll ly slam Cumar ibnu Khataab buu wuxuu u diiday Tooraad inuu fiiriyo. Kuwaas marka ahlubidac iyo dalaalku ay qoreen yaa ka ooleysan. Haddaba dariiqa saxda muxuu yahay? Waa in dadkii lagu tarbiyeeyo xaggii dacwada, laguna hanuuniyo wixii anfacayo oo cilmi ah ay ku qaabili lahaayeen Alla markay aakhiro tagaan. Cilmiga naafica ahina waa saddex qaybood oo saddexdaba qur-aanka laga helayo. Cilmiga naafica ahina Waa saddex qayboodoo saddexdaba laga wada helayo Qur-aanka, sida Ibnuqayim uu nuuniyadiisa uu ku sheego. Wuxuu yidhi: waalcilmu aqsaamun halaathun maa laha min raabicin waalxaqu duu tibyaani, cilmun biawsaafi alilaahi wa ficlihi, wakadalika alasmaa'u lilraxmaani, waalamru wannahyu aladi huwa diinuhu, wajazaa'uhu yowma almacaadi athaani, waalkullu fi lqur'aani wasunani alatii jaa'at can almabcuuthi bilfurqaani. Cilmigu waa saddex qaybood, mid afaraadna ma leh, xaquna waa iska cad yahay. Cilmiga koowaad waa maxay? In Allihiina abuurtay tilmaamihiisii uu ku tilmaanaa aan cilmi u yeelanno, iyo ficilkii iyo falkii uu samaynayo inaan cilmi u yeelanno, sidoo kale magacyadii Alla uu lahaa inaan cilmi u yeelanno, sidoo kalena inaan cilmi u yeelanno amarka iyo nahyiga, waa axkaamtii oo diinkii Alle ahayd, iyo abaalmarintii maalinka la soo celinaayo oo qiyaamihii ah. Marka waa in Alla la aqoonsado, axkaamtii amarkii nahyigii la barto, iyo wixii ku saabsan is-abaalmarintii. Waa saddexdaas qaybood, dhammaanna Qur-aankii ku wada jiraan iyo axaadiistii Rasuulka sala alla alay slama naga soo gaartay. Marka culuumta qofka anfacaysa ee diinkiisa anfacaysa oo aakhiradiisa anfacaysa waa wax uu ku hanuunayo qofku xagga diinkiisa oo uu sawaabkii ku gaarayo oo cilmi saxiixoo naafica uu ka helayo. Kulli waxaa laga helayaa Qur-aankii iyo axaadiistii iyo dariiqadii salafka iyo wixii culamada lagu kalsoonaa ay qoreen oo shareecada ay ka qoreen oo kutubta caqiidada ay ku qoreen oo kutubta sunnada ay ku qoreen, ama ay xataa ku ijtihaadeen oo iyagu maaragtay nadarkooda ay ku fiiriyeen, maadaama dad siqaad ay yihiin lagu kalsoon yahay, dariiq saxana u mara inay cilmigii maaragtay dadkii u bayaaniyaan. Cilmiga marka naafica waa kaas. Sidaa darteed mar kastoo qofku uu u naseexo badan yahay addoommadii Alle, wuxuu dadkii ku hanuuniyaa kutubtii naafica ahayd, wuxuuna maaragtay u caayaa oo wax ka sheegaa inay dadku fiiriyaan kutubtii khaldanayd. Taasna marka waxa ay ka muuqatay in dad fara badani afkaartoodii ay xumaatay iyo fahamkoodii, markaasay si xaqii khilaafsan iyo wax u tasawuraan, sababtoo ah kutubo kala duduwan oo iskhilkhilaafsan bay fiiriyeen. Kutubtaa iskhilkhilaafsan markaad fiirisana adiga raad bay kugu reebaysaa oo waxay kaa dhigaysaa qof wareersan bay kaa dhigaysaa. Sidaa darteed hadalka Rasuulka sal ly slam uu Cumar ku yidhi amutahawikuuna, yani ma kuwa wareerayaa tihiin, waa hadal aad u qiimo badan. Maxaa yeelay fiirfiiradaas fara badan oo meel walba maaragtay ishii lala raacayo wareer bay keentaa. Kutubtii marka xaqii khilaafsanayd oo aada loo fiirfiiriyana oo lagu badiyo fiiradina wareer bay keentaa, ay sabab ugu noqotaa. Ahlu bidici in la dhegaysto qalbiga waxbay kaaga tuuraysaa, waxbay kaa gelinaysaa. Sidoo kale kutubtoodii in la fiiriyo ayaga iyo ahlu shirkigii iyo dalaalaadkii iyo culumta maaragta baadida ah dadkoodii markaad fiirfiiriso qalbigaada waxbay gelinayaan oo yaqiintii aad xaqa ka haysatay yaa maaragtay galabgalab kaa noqonaysa. Marka iyaga fiiradoodii yaaba maaragtay dhib kuu keenaysay. Bal ka waran haddii uu akrinaayo oo culuumtoodii wax ka soo qaadanayo, culuumtaasoo ah tu khilaafsan wixii Qur-aanka iyo xadiidka ku jiray, khalal weyn baa marka meesha imaanayo. Taasina waxay ka mid tahay asbaabta keentay khalalka iyo qallooca ummaddan soo dhex galay. Waa maxay? Kutubo fara badan oo la leeyahay caqli bani aadani ka soo baxeen oo ka soo fuleen oo aan cilmi saxa cuskanayn yaa la arkayoo dadkii ku dhex badatay. Dadka qoray kutubtaasna cilmi in loo yeesho Qur-aankii iyo xadiidkii waa ka qarsoontay. Markaasay meel kale cilmi ka raadiyeen, Allahna badbaadiyee. Markaasaa waxa isaga qasmeen. Rasuulka Allahna sala alla alay slama run buu ku sheegay wixii uu noo sheegay oo ah in kutubtaas khalalka iyo taxriifka uu ku jiro fiirinta la fiiriyaa ay keenayso weerar lagu wareero iyo shaki. Rasuulkuna sal ly slam Cumar wuxuu ka reebay inuu fiiriyo waraaqo Towraad laga soo guuriyey. Sababta loogu diidaya waa maxay? Wixii ku soo arooray kitaabkii Alleh iyo sunnadii Rasuulka sal ly slam yaa annaga nagu filan oo aan ku kaaftoomaynaa. Haddiiba loo diido marka Towraad loo diido asalkii ah wax Alla soo dejiyey, In wax ka hooseeya hadalkii Alleh loo diido dadkii oo basharku ay leeyihiin waa min baabi awlaa, iyadaas sii owleysanba. Marka waxaan dadki loo oggolayn inay fiirfiiriyaan wax ka baxsan kitaabkii Alle oo falsafadihii dadku ay qoraayeen iyo waxa cilmi mantiqa lagu sheego iyo cilmigan tasawufka lagu sheego iyo bidcooyinkan iyo tafaasiirta macnaha baadidu ka buuxdo oo suufiyada maaragtay ishaarooyinkooda iyo ay ku jiraan oo tilmaamihii Alle iyo lagu ta'wiilinayo, waxaasoo dhan ha fiirinin, diinkaada ha ku qamaarin. Sidaa darteed wadaadka kitaabkan qoray Usuul Iimaan oo kutubo kale oo qiimo badan oo tawxiidkaana qoray oo ummaddan aada ugu naseexeeyey, arrinkaa aad buu ugu dadaalay. Sidaa darteed meelahan uu shiikhu joogi jiray iyo dadkii isaga maaragtay wax ka bartay oo culammada ahaa ay joogeen oo Jasiiratul Carab ah, ma ka jiri jirin kutubtan baadidu ay ku dhex jirto. Xataa tafaasiirta macnaha ta'wiilaadka iyo waxaas ay ku jiraan oo salafkii dariiqiisii khilaafsan waddankan lagama heli jirin. Masalan Sacuudiga oo kale waa la diidi jiray buu leeyay. Marka wadaadkan kitaabka sharxa, kutubtan aan sunnada ku taagnayn iyo aqwaasha saxaabada waa la diidi jiray in waddanka soo galaanba, oo maktabadaha kutubta lagu gado ma ku arki jirin waagii hore kutub tafsiira oo caqiidadii maaragtay ta'wiil iyo wax noocaas oo kalea soo gelinaysa, ama kutubtii suufiyada ee dhunsanayd, kutubtii falsafada iyo kutubtii mantiqa iyo waxaasoo dhan lagama ogolaan jirin waddanka inay soo galaan. Maxaa saas loo yeelaya marka? Dadkii diinkoodii la ilaalinaya marka koowaad. Marka labaadna, maadaama Alla Qur-aanka uu noo soo dejiyey annaga wax walba lagu caddeeyey, sunnadina ay tahay mid dhammaystiran, hadalladii saxaabada iyo aimada islaamkuna ay maaragtay noo caddeeyeen kitaabkii sunnadii, wax looga baahan yahay kutubtan kale ee falsafada iyo mantiqa iyo ta'wiilaadkii waxaas ay ka buuxaan maba jirtaba. Sidaa darteed qofku markuu kutubta sunnada aada u fiirfiiriyo, kutubta tafsiirkee sunnada ictimaadaysay iyo aqwaashii salafka uu aada u fiirfiiriyo iyo culumtii ka farcamaysay, yaqiin baa u korortay iyo iimaan idanka Alle. Hadduu laakiin kutubo kaleoo dalaalaad iyo baadi ay ka buuxdo oo ahlubidac ay qoreen uu fiirfiiriyo, wareer baa u yimaada. Wareerkii Rasuulka sal ly slama uu maaragtay nagu baraarujiyey markuu Cumar ku yidhi: "Amutahwikuuna antum?" Waxaa tiin kuwo ku wareeraaya. Taana marka waxaa ku sugan baraarujin iyo tusin lays tusinaayo in kutubtaas khaldan fiirada la fiiriyaa iyo daalacashada la daalacdaa ay qofka dhaxal siinayso wareer. Taasina waa arrin iska cad. Nimankii cilmukalaamka odayaasha ku ahaa ee looga dambeeyey yaaba naftooda ku qiraba wareer iyo baadi. Waxay yidhaahdeen waxbaa iska keen dhex galay, waxbaa iska keen dhex galay bay leeyihiin, waan wereerna bay leeyihiin. Oo Fakhrudiin Ar-Raazi oo kale wuxuu leeyahay: "Laqad ta'ammaltu الطرق الكلامية والمناهج الفلسفية فما رأيتها تشفي عليلا ولا تروي غليلا" buu leeyahay. Waxaan aada ugu fiirfiirsaday buu ku leeyahay turuqda kalaamiga. Waa wuxuu waqti badan ku baxshay moogta oo cilmi kalaamkan iyo sida maaragtay qaldane diinkiya caqiidadiisi loo difaacayo la leeyahay iyo manaahijtii falsafada yaan aada ugu fiirfiirsaday buu ku leeyahay, mana helin buu leeyahay inay qof xanuunsan caafimaadinayso, qof oomanna ay waraabinayso. Wa ra'aytu aqraba turuqi buu leeyahay dariiqata alqur'aan, dariiqyada kuwa ugu dhow in lagu hanuunana waxaan arkay buu leeyahay inuu yahay dariiqii Qur-aanka. Bal isbaatka iyo sugitaanka tilmaamaha Alla la sugayo waxaad akhrisaa buu ku leeyahay: "Ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu alsaalixu yarfacuhu." Alle inti ka ah yaa kelimaadka wanaagsani ay kor ugu kacaan, camalka saalixa ahuna kelimaadkii buu kor u qaadaaba. Marka culuwiga Alleh yaa aayaddaasu ay sheegaysaa. Sidoo kale Alle wuxuu yidhi: "Alraxmaanu cala alcarshi istawaa." Alle carshigii ayuu ka sara maray. Waa isbaatkii wuxuu ku saabsanaa. Marka bal aayadahaas akhri buu ku leeyahay. Waqra' fi nafyi, nafyigii xaggiisana waxaad akhrisaa hadalkii Alle uu yidhi: "Laysa ka mithlihi shay-un." Alle wax maaragtay shabahaany ma jiraan oo isagoo kale ah. Huwa asamiicu albasiiru, waa mid maqalkiisu uu xeel dheer yahay, basarkiisuna uu xeel dheer yahay. Waxaad kaloo akhrisaa Alle qowlkiisii: "Walaa yuxiituuna bihi cilmaa." Cilmi kuma koobaan, ilaa aakhiri kalaamihi. Raazi saasuu leeyahay. Marka waxa aan waqtiga isaga qaadnay buu leeyahay wax lagu caafimaadayana maaha oona kaa bi'in maaya. Mid kaloo culamada cilmi kalaamka ka mid ah, Juwayni baa maaragtay lagu sheegay, wuxuu leeyahay: "Lain lam yatadaaraknii Rabbii biraxmatihi falweylu lii." Haddii aan Alla naxariistiisa ila soo gaarin, Hoog iyo halaag anuu ii sugnaaday buu leeyahay. Waha ana daa amuutu, waana kanaah oo aniga ku dhimanaya calaa caqiidati ummii, hooyaday waxay aaminsanayd. Hooyadood calalfitra iska ahayd, wixii la daldalayo cilmi kalaamkii iyo doodihii iyo dee hooyadu maxay ka ogeed waxaas? Wixii marka waxba kama faa'iidin buu leeyahay. Caqiidadii hooyaday baan ku dhimanayaa buu leeyahay. Waxaa kaloo la wariyay calaa caqaa'idi nisaai Naysaabuur, yani haweenka Naysaabuur caqiidooyinkoodii ay caqiidaysnaayeen aan ku dhimanayaa buu leeyahay, ama saasaan tabaninayaa buu leeyahay, anoon wareersanayn oo maaragtay niyaddaydu ay toosan tahay inaan dhinto yaan jeclaan lahaa buu leeyahay. Mid kalena wuxuu yidhi, Shehristaaniyaa ku sheegay kitaabkiisa Nihaayat Liqdaam la yidhaahdee: lacamrii laqad tuftu almacaahida kullaha wasayartu tarfii bayna tilka almacaalimi falam ara ilaa waadican kafa xaa'irin calaa daqanin aw qaarican sina naadimi. Wuxuu leeyahay meelihii wax lagu barbaranayo oo dhan waan soo marmar buu leeyahay, araggaygana waan socodsiiye buu ku leeyahay dhulkaasoo dhan, mana aan aragu leeyahay ilaa qof wareersan moogiye oo maaragtay garkiisa gacanta saaray, amase maaragtay iligii nadaamada iyo shallaytada gargaraacaya oo qaw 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 ka siinaya. Markii bidcadii markii ay ku xoogeysteen oo dalaalaadkii ay madax ku noqdeen iyo sunnadii oo la khilaafo, yaa shallayto iyo nadaamo ay u timid markay dhiman rabeen. Ghazaali waxaa la yidhi wuu soo noqday oo falsafadii cilmi kalaamkii wuxuu ka soo noqday iyo tasawufkii kulli, wuxuuna dhinta baa la yidhi asagoo Saxiixulbukhaari laabta ku haya. Raazi sidoo kale waxay leeyihiin kitaab buu qoray oo uu ku caddaynayo inuu caqiidadii salafka u soo noqday. Marka dariiqa saxda inuu yahay baan arkay buu leeyahay dariiqadii qur-aanka. Ibn Qayim baa kasoo naqlinaya kitaabkiisa Aqsaam Ladaat la yidhahdo. Macnaha Aqsaam Ladaatku waxaa iskale Fakhrudiin Raazi yuu wax kasoo naqlinaya Ibn Qayim, oo Raazi macnaha inuu kasoo noqday caqiidadii ashcariyada ee uu aadka u dadaali jiray. Sababta marka dadkaas intay wareereen usoo noqonayaan marka maxay tahay? Sababtu waa in kitaabkii iyo sunnadii waxaan ahayn oo la fiirfiiriyo oo hanuun laga raadiyo ay yihiin kuwa qofka ku dhaliya wareer iyo baadi. Waana tii uu rasuulka sal ly slam Cumar uga baqay oo uu ku yidhi: amutahawikuuna ya bna Alkhadaab, war Cumarow miyaad wareereysaan buu yidhi, ma diintiina ku wareereysaan? Taas marka waxay kutusinaysaa inaanay qofna u bannaanayn inuu kutubtaas hanuun la'aanta ah ama hanuunkii kaa fogeynaysa la akhriyo, kutubtaas aan yaqiinta laga helaynin iyo iimaanka inaan maaragtay la akrin oo aanay bannaanin in la akhriyo ayay kutusinaysaa arrintaas. Dadka dhan baa marka loo diidayaa kutubtaas fiiradooda iyo fiirfiirintooda. Jawaabtu waa maya buu leey wadaad kitaabka sharxa. Qofka u baahdo ahlucilmiga ka mid ah iyo talabat cilmiga si uu sunnadii u difaacay iimaankii waa u bannaan tahay inuu fiirfiiriyo. Marka culimada waaweyneed iyagoo difaacaya sunnadii oo khaladaadka kutubtaas dadka u bidhaaminaya inay fiiriyaan waa loo ogol yahay, laakiinse tulaabul cilmigii maaragtay cilmiga bilowga ku ahaa inay dadkaas kutubtooda fiiriyaan maaha, ama kutubta tafsiirka ha noqoto ama kutubta tasawufka ha noqoto ee maarata dadkaas ahlubidaca ay qoreen, sida Ixyaa Culuumudiinka oo kale Ghazaali uu qoray. Sababtoo ah qofkii dariiqii saxda ah inuu maro raba oo qalbigiisa iyo camalkiisa uu hagaajiyo, dee wuxuu wixii uu u baahnaa wuxuu ka helayaa kitaabkii sunnadii iyo kutubtii sii sharxaysay culumta kitaabkii sunnada, wax ku filan oo uu ku caafimaadu ka helayaa. Riyaadu Saalixiinka oo kale bal fiiri buu ku leeyahay, meeshii maaragtay loo baahnaa yuu maaragtay arrinka dhigay buu leeyahay. Maxaa marka wax kale isugu mashquulinaysaa? Waxaan u baahannahay inaan marka xoogga aan saarno culumtii kitaabka iyo sunnada. Wabillahi towfiiq.